Marwadeeda aan jecelahay ee gabadhayda Allahay daayo ayaa iyadoo ilama gabadheedu waa gabadhoone oo dumarku waa dumaroone. Inantaas baa waxay tidhi, war een kan Boodhar la yidhaahdaa Maxamuud Saleebaan buu necab yahay, Maxamuud Saleebaan wax noocaasa. Dabeetana marwadeeda been ha soo beeniye balookaas wax kale sir. War malinka gabadheeda isku dayay macalin iga furaba, waan isku dhacnaa, waabaan iskuba dhacnaybe.
Madhaba ninkan naagtiisa miyaa laga xoogay ama laga qaaday, mise ninkani waxa uu rabay naagta uu isagu uu qabo inuu ku raadsado views sharafteeda ama qabiilkeedaba? Dhaqan xumo social mediaha ka bilaabata abid tii u weyneyd ayaa social mediaha maalin dhaweyto isqabsatay dacaayadeeda. Ninkan aad daawanayseen hadda waxa uu maalin walba ka sheekeeyaa xaaskiisa, laakiin maalintaas way ka duwanayd. Keliya kama sheekeyneen xaaskiisa, laakiin waxa uu sheegay in lagu qabsaday isla gabadhaas uu soo helay, maaqaan meeluu ka soo helay. Waxa uu sheegay isla ninkan ee dadku u yaqaanaan bullaacadda caashaqa, qaarkoodna ay u yaqaanaan boodhariga caashaqa, uu ka xoogi lahaa, sida uu sheegayba uu ka xoogayba. Laakiin arrintu ma taasaa mise way ka duwan tahay, oo waxa uu rabay ninkani inuu ceebeeyo ama uu sharafta kaga ciyaaro ninkan gabadha meesha ay ka soo jeedo iyo qabiilkeeda iyo isla gabadha sharafteeda? Laakiin dadyo fara badani ma fahansanayn arrintani meesha ay ka socoto iyo meesha ay u socoto. Dadyaga qaarkood way ku baraarugeen, waxayna la yaabanaayeen dhaqan xumada intaas leeg heerka ay gaarsiisan tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa arrintan inay ka duwan tahay sida ninkani uu sheegayo. Ma aha ama kuma koobna inuu ku ciyaaro gabadha sharafteeda keliya, ee waxa uu rabay inuu weliba ku ciyaaro gabadha qabiilkeeda iyo meesha ay ka soo jeedo, maadaama aynu ognahay maalin walba inuu soo caayo gabadha tan uu qabo, meesha ay ka soo jeedo, qabiilkeeda, nacayb gooni ahna uu u qabo. Maxaa u diidaya inuu sharafteeda iyo sharafta qabiilkeeda uu ku ciyaaro? Bal waxaad la daawataa videogan.
Inkastoonan jeclayn, laakiin ummadda inay fahmaan oo badartanimo kula dagaalama garata, waana gabar Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel. Marka xaaskaagii Ilaahay oori kaaga dhigay oo Ilaahay mas'uuliyaddeeda kuu dhiibay inay saameyso Facebooka waxa aad ka dhaysid, horta waa ragannimo xumo, waa qaabdarro, waana jaahilnimo weeye. Arrintaa iyadee anigu waxaan ku dhaleeceynayaa Boodhari meye, waxaan ku dhaleeceynaya, ku cambaareynayaa ninka la yidhaahda Aayar Gubte. Aayar Gubte aan u bixiyey ee gentleman yaa leeyahay. Horta kala saar Facebooka iyo YouTube-ka waxa aad soo gelisid iyo carruurtaada iyo xaaskaaga kala saar, oo kala saar qadiyadaha iyo waxa aad ka hadlaysid iyo xaaskaaga kala
Run ahaantii ninkan hadda aad daawanayseen waxa uu sheegay xaaskiisa in nin asaagiis ah uu ku diray ama uu ka dhex faa'iidaystay ama uu rabay inuu ka furo. Laakiin waxa uu mar caayay qabiilka gabadha ay ka soo jeedo, waa kow. Waxa uu mar labaad caayay isla xaaskiisa uu ku tilmaamayay gabar aan adeecin sida diinteennu ayna fartay sayigeeda. Waxa uu mar saddexaad caayayey isla ninkan oo ay ahaayeen nin xidida, hadda ka horna uu u soo hambaliyeeyey hambalyo, weliba qaab loo soo hambaliyeeyo hambalyadii ugu fiicnayd. Bal aan marka hore idin daawasiiyo qaabku ninkan ugu soo hambaliyeeyey ka hor intuuna gabadha guursan, maalintii meherkaas uu gabadhaas mehersaday, qaabku ugu soo hambaliyeeyey een daawano.
Suldaan Cabdisalaan Cabdiraxmaan Gentleman waa suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, suldaanka guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadhow waa qaar salaadiin iyo suldana wax sheeganaya waxa weeye soo weerari doonaan. War ninkaas waa suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed wey. Ma aha suldaan beeleed, ma aha suldaan qabiil, ma aha suldaan Habar Jeclo, ma aha suldaan Habar Xabuusheed, ma aha suldaan Habar Magaado, ma aha suldaan Isaaq. Waa suldaanka guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed wey. Yaan wax laysku qaldin, hadhow hana soo weerarina, buuqiina iyo rabashkiina Soomaaliya hanala soo durina. Suldaankii marka, Suldaan Cabdisalaan, caawa ayaa meherkiisii isaga iyo gabadhiisii arooskoodii iyo meherkoodii, arooskii maha, waa meherkii, wuxuu ka dhacayaa magaalada London. Sidoo kale xafladuhu waxay ka dhacayaan meelo badan, Burco, Faransiiska, wadamo badan bay ka dhacayaan.
Waxyaabaha cajaa'ibka oo kaa yaabin doona, labada tan nin wax ay ka siman yihiin dhaqan xumo. Marka adigu aad daawatid aad u riyaaqi doontid in dumar Soomaaliyeed lasoo caayo, Weliba ninkani waxa uu dheer yahay in xaaskiisa uu fuyuus ku raadsado uuna soo caayo, laakiin isla budhlaacadda caashaqu waxa uu ku caanbaxay qaabka loo soo caayo dumarka Soomaaliyeed. Weliba waxa uu gaaray heer gabdhaha Soomaaliyeed inuu ku tilmaamo qabiilo ayna ka soo jeedin, uuna u sheegto ama uuna ku tilmaamo in aabbayaal kale ama qabiilo kale ay dhaleen ama ay ka soo jeedaan, kana dhigo, waana sida uu hadalka u yahay, dad aan aabbayaal lahayn ee faruuqa ee sheegta hadba qabiil. Waana qaab caayeed, qaabka laisku caayo qaabkii u xumayd in gabar Soomaaliyeed uu ku tilmaamo qabiil een ahayn. Laakiin waxa cajaa'iba, waxyaaba cajaa'ibka waxaa ka mid a Boodhariga Caashaqa waxa uu dumar caayoba waxaa maalin dhaweeto usoo jawaabtay gabar Soomaaliyeed ee uu ku tilmaamay qabiil uuna ayna ka soo jeedin ama aabba uuna dhalin. Bal waxaad la daawataa fideogan.
Cabdishire ciyaar jeclow, Suleekhana shalay adaa noo soo diray, eegey, adaa noo soo diray oo yidhi Dhulbahanta sheego. Dumarkaad xagga dambe ka maraysaan oo soo istaadhaysaan.
Waa ceebay tacaale. What's wrong with you?
Gabadha haddeer in adeertaa noqotay ee aanan markii hore aqoon, ee hadda Mareexaanka noqotay, reer diiniga noqotay, aanu markii hore gabadh Dhulbahantaaba isugu ka sheegtay, waana soo dhaweeyey, habar yar baan ku yidhi.
Aniga iguma tilmaami kartid qabiil aanan ahayn. Maxaa tiri? Igu celi.
Cabdishire ciyaar jeclow, Suleekhana shalay adaa noo soo diray, eegey, adaa noo soo diray oo yidhi Dhulbahanta sheego.
Cabdi Shire baa isoo diray miya? Waa adeerkaya. War ma hooyaday iyo aabbahay baad iga soo hoos qaaday? Meeshay igu dhalayeen miyaad joogtay? Gadaab iyo akhlaaq midna laguma barin, waktigaasa ku bari doona.
Ninkan waxaa looga shakisan yahay in dhaqan xumada uu sheeganayay gentleman ama sakhraanka Facebooka ay dhab tahay, sababtoo ah ninkani waxa uu inta badan u dhaxayaa naag iyo nin wada sheekaystay. Waana sababta dhab ka dhigi karta in gentleman iyo gabadha uu soo helay uu rabay inuu isku diro ama uu kala wareego ninka la yihahdo Boodhariga Caashaqa. Caddayn buuxdana waxaa kuu noqon doona isla fiidiyowgan ee uu soo qaatay, boqolaal kunna hortooda uu la wadaagay, oo ah fiidiyow gabar iyo wiil sheekaysanaya, isagoo rabay inuu wiil Soomaaliyeed ku ceebeeyo, laakiin isagaa ku ceeboobay, sababtoo ah isaga oo sheegan jiray ama aan idinsoo weliba waan idiin soo bandhigaya, isaga oo sheegan jiray abwaan Soomaaliyeed, sharafta dumarkana ilaaliya, ayaa waxa uu soo qaatay gabar iyo wiil sheekaysanaya, isaga oo raba inuu ku bahdilo wiil kale. Laakiin waxa uu ku bahdilay waa marka u horeysee sharaftiisa. Waa kow. Waxa uu ku bahdilay waa sharafta gabadha Soomaaliyeed, waxaana uu ku bahdilay sharafta meesha uu ka soo jeedo. Kaga sii daranay, gabadha uu soo qaatay waxay ahaayeen gabar ilmaadeer labaad ah. Waana waxyaabaha cajaa'ibka ah ee social media haddii aad kusii jirtid aad adigu la yaabi doontid. Kaga hor dhici maayo, ila daawo bal videoga marka hore.
Filsan Axmed waa maqlayaa bit iska day sidaa, wallahi la dayn maayo, sidaa soo doontay.
Ifahansii bal. Cilmigaasaan rabaa inaan barto.
Sug, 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 sug.
Dad iiga dhicinaysa.
Sug, sug, sug.
Haye. Aboowe. Video baa sheegtay sawirada meesha ku buuxay.
Qaado ordiga.
Videoyada ku jira kulli qaada inaadan adaa xor u ah page-kaas ma garan.
Cajaa'ib. Kaga sii darana, ninkani waxa uu iska dhigi jiray nin inta badan u hadla dumarka Soomaaliyeed, difaacana dumarka Soomaaliyeed. Waxa uu inta badan soo fadhiisan jiray social mediaha isaga oo ku eedeyn jiray dadka qaarkood inay dumarka soo caayaan, isaguna uu yahay dumarka ninka difaaca. Maxay ku kala duwan yihiin khaniis soo qaatay gabar Soomaaliyeed codkeeda nin raga ay la sheekeysanaysay, kumanaan qof la wadaagay, iyo nin soo caayay gabar Soomaaliyeed? Wax farqiya uma dhaxayo. Weliba waxaa daran siina xun ninka soo qaatay codkeeda gabar Soomaaliyeed ee qarsoonaa. Wayna ognahay dumarka iyo raggu Ilaahay baan isku baneeyey, wayna isshukaansadaan, waxay doonaan isku shukaansadaan, laakiin ninka labadaas u dhaxaya ayaa ah ninka ku dhex jira ah. Ninna ma aha, naagna ma aha, waxna laguma tilmaami karo. Waa isla ninkan aad u jeedeen gabar Soomaaliyeed ee inaadeertiis ah codkeeda inuu la wadaagay kumanaan qof oo shacab ah. Bal waxaad la daawataa isaga oo iska dhigaya inuu difaacayo dumarka Soomaaliyeed sharaftooda. Videogan bal ila daawo.
Walaalanahayo Soomaaliyeedo, Ehel nahayo, tol nahayo, baa dacyaad afka noo gelisay oo halkaa noo soo fadhiisay. Adiga iyo ina ciyaar jecelkan nacas, labadiinuba timo dheerta kama dhammaataan. Adiga iyo ina ciyaar jecelba, wallaahi waa caadadiinna, waana dhaq. Adu horta oron baad tahay, dee adu oron baa tahay, hadalba malihidba. Adiga iyo kaa xun ee kula socdaaba dumarkaasaa ugu marantiin. Bajow bajaayo, halaasaad gabdha noo soo fadhiisateen oo tirahdeen caaye Boodhari iyo Cabdisalaan iyo Caftaax iyo soo caayeen. Saa u egno war mise waa islaamo hooyooyina oo caruura leh oo qurbaha jooga oo baraf ku dilooday. Warana waxaan ku nihi dumarka ma caynaniyo, xaasha, iyagii baanu xaal siino, ku nihi xaal qaata, raalli ahaada, nagu nafis.
Dumarka ma cayno. Haddana waxa uu ku tilmaamayaa gabdho Soomaaliyeed qabiil ayna ahayn. Haddana waxa uu rabaa gabdho Soomaaliyeed inuu ku laro aabbayaal aan dhalin, uuna ka soo, haddii Ilaahay kuurayahay, kaxayo aabbayaashood dhalay. Haddana waxa uu rabaa in dumar Soomaaliyeed qabiilkooda maahay qabiilo kale uu ku tilmaamo. Haddana waxa uu soo qaatay gabdho Soomaaliyeed codadkooda, isaga oo boqolaal kun oo hor shacaba hortooda ugu daaray oo yidhi: "Bal fiiriya in adeertay ninka ay la hadlayso codkeedana daawada." Waana waxyaabaha lagu garto ninownaaga wax la yidhaahdo. Ma ahan arrintu mid taas ku kooban. Isla ninkii hadda aad u jeedeen ee naagta lahaa waa laga qaatay, naagtu soo helay, isla ninkii lahaa waa laga qaatay, waxa uu iska dhigi jiray muwaadin Soomaaliyeed. Waxa uu iska dhigi jiray nin had iyo jeer dowladda Soomaaliya taageera, taageero weynna u ah. Bal waxaad ila daawataa fideogan.
War haddaynaan isgarabsan oo aynaan cadowgeenna meel uga soo wada jeesan oo nin walow nin kastooba qabyaaladda aanan meel iska dhigin, dhalinyaro idinkaan la hadlaya oo siyaasigeenna xun ee dibudhaca wada ee midnimada diidan ee horumarkeenna diidan ee sharafteenna diidan aynaan meel uga soo wada jeesan, horumar gaadhi mayno. Waananu qaylinaynaa ilaa intaan nool nahay. Marka dambena kacdoonku guduhu ka bilaamayaa. Walaal, waxaa lagu sheegaya Puntland, Somaliland waa kililka lixaad bay rabaan inay Amxaaradu ka dhigaan, iminkana waabuu yahayba.
Sakhraankan waxaa jira sakhraan kale oo ay ilmaadeer yihiin, waana sakhraan kusoo difaaca sakhraannimadaas in adeerkiis uu kusoo sakhraamo ummadda Soomaaliyeed, dhaqanxumada uu social mediaha ka wado iyo aflagaadada aan kala joogsiga lahayn iyo nacaybka uu nacab yahay hal beel, weliba ha ugu darnaadee naagta uu soo helay meesha ay ka soo jeedo. Bal waxaad ila daawataa sakhraan in adeerkiis ah oo difaaca. Waa sakhraan hadda sakhraankaad daawanayseen, sakhraan ay ilmaadeer yihiin oo difaaca. Waxa uu difaacay dhowr iyo toban jeer, laakiin bal difaaca kabacdina waa in daawasiinaya video idinka yaabin doona, aadna ku qosli doontaan, laakiin qaabka u difaacayo iyo waxa uu u difaacayo aynu daawana marka hore.
Naga galeen gabadha annagaa qabna. Markaan ahay anigu nin Habar Jeclaa, gabadha gentleman waa gabadhayadii. Marka koobaad, gabadh lagaga hadli karo social media maaha. Hadda adeerow, waa inaad ogaato haddaad doonayso gentleman, waa kan afbaa ku yaalla, waad ataagi kartaa, waad ka hadli kartaa. Waar horta tiisaba daryeelaa tu kale ku darsadee, maxaad horta adiga aaway gabadhii aad sixirtay? Nadiifoy, adiga aaway gabadhaadi? Adiga aaway ubadkaagi? Homeless iyo homeless ku dhalay, adigaa dabada lagaa dubeeyaa, lagu qudaameeya. Maxaad naa qabtaa? Adaa lagu qabaaye. Adiga habeenkii haa caasha sabad niiki mase sidaa adigoo le sidaa ya adiga soo gasha, adigaa qudaamaysan. Maxaad ka hadli kartaa? Marka annaga dumarka aanu qabno karaamay leedahay, waa inan majeertana wey, karaamay naga mudan tahay, because you know why? In adeerkay baa qaba, waanu kala aragti duwanna, waa waxa weeye kala qabiil baanu nahay. Markay noqoto qabiilka la yidhahdo Somaliland iyo Soomaaliyaanu kala nahay, labadaa qabiil baanu kala sidana, shaqayskuma lihin. Laakiin waxay gabadhu dhasho iyo gabadha waa dhiiggayagii wey, gabadhuna waa gabadhayadii.
Sakhraamiinta social mediaha kusoo badanaya waa sakhraamin qaarkood kaa yaabi doona, qaarkood kaa ilmansiin doona, qaarkoodna kaa ohinsiin doona. Waa sakhraamiin mid walba dhibaatadiisa u wato, laakiin waa sakhraamiin kala saameyn badan. Sakhraamiintan hore waxa u soo ooyey hooyooyinkooda oo markii hore kusoo tabcay, kana rajaynayay mustaqbal fiican inay lahaadaan, iyagana ay wax taraan. Laakiin oohinta hooyooyinkood oo dhammaaday, rajooyinka hooyooyinkood ay u qabeen oo ay gabeen, Waxa ay iska dhigeen meel gaara, wayna ka quusteen dadkaas sakhraansan ee iyagu ay dhaleen. Waxyaabaha kaa yaabin doona waxaa ka mid ah, hadda waxa uu difaacayay sakhraan in adeerkiisa gabadha uu ku sheegayay Majeerteen ee uu lahaa annagaa qabnaa, ee uu lahaa waa xaaskayaga, waa gabar Daarood ah oo Majeerteen ah sida ayagu sheeganaysay, inkastoo anigu aanan aaminsanaynba gabadhu inay Majeerteen ay tahay oo gabar lasoo helay ay tahay. Wax yar baan rabaa inaan ku daawasiiyo ama aan kula wadaago. Ninkani waxa uu lahaa gabadha tan Majeerteen waa gabadhayadii, waa dumaashidayado, waa xaaskayago. Dumar Soomaaliyeed sharaftooda in mar walba la ilaaliyo waa qurux badan tahay, laakiin waxaa cajaa'ibka ah adiga laftarkaaga daawanaya aad ku qosli doontaa. Isla fiidyowgan waxa uu soo caayaya, waxa uu u hanjabaya nin Mareexaan ah ee in adeertiis guursaday. Waxay guursanina waa idin guursan karaa, waa ha sakhraamina, laakiin idinku waan idinku soo sakhraami karaa. Waa dhaqan xumo marka aad dhinac ka eegtid aad la yaabi doontid, marka aad dhinac ka fiirisidna aad ku qosli doontid, markaad dhinac ka fiirisidna aad ilmeyn doontid. Ninkan waxa uu difaaca mararka qaarkood gabdhaha uu qabo qabiilkee doonaan ha ka soo jeedeen, laakiin gabdhaha ilmaadeeradiisa marka la guursadona qaabka u hadlo waa nooca kan oo kale. Aynu daawano.
Haddaad Hargeysa aroos ku dhigatano, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, arooskaagu dhiig buu isu bedelaya. Waxaan arkay iyadoo laleeyahay xidigaha geyiga iyo xidigaha ee Hargeysa. Ma Mareexaan baa Hargeysa aroos ku dhigan? Haddaanu dhiig isu bedelin Hargeysiba amiir layma yidhaahdo. Adeer, naga saar ninka silsiladaa xidhan, ninka silsiladaa xidhan sida ugu dhaqsaa badan le magaalada nooga saar. Waa naga dhab, annagu ma safaadno. Nooga saar magaalada. Cid naga kaa celin karta iyo cid naga difaaci kartaa ma jirto. 70 xabadood baanu ku dhufanaynaa. Waaba reer diini, waaba reer diini baabad noo keentay. Waar dilana calaa aabihin ku yaala ninka.
Run ahaantii waxyaabaha cajaa'ibka ah ee adiga daawanaya kaa qoslin doona waxaa ka mid ah, maxay ku kala duwan yihiin Mareexaan iyo Majeerteen? Muxuu difaacayaa gabadha tan haddii isagu uu diidan yahay in walaashiis la guursado? Magunbaa magobba? Xaggee loo raaci karaa dhaqan xumada noocaas oo kale ah? Xaggee ayaa lagu arkay isla labada tan nin aanan ahayn? Maxay tahay waxyaabaha nooca kan oo kale ah sababta looga aaminsan yahay? Dadkan dad qabsada ma laha miya? Waalidkood ka oohiye intay ka oohin lahaayeene cid kale oo wax u sheegta ma jirta miya? Waa waxyaabo xitaa qof bini aadana uuna xaal ka bixin labada dhinacba hadday noqoto. Waa run ahaantii dad lagu ogyahay sakhraannimada tan heerkan gaarsiisan, laakiin aan ilaa hadda waxba laga qaban karin. Waa nooc marka aad daawatid adiga laftarkaadu aad ka yaqyaqsiyoon doontid. Bal waxaad ila daawataa sakhraankan hadda ka hor aniga igu soo sakhraamay iyo qaabka uu uga sheekaynayo dhalinyaro Soomaaliyeed aanan ka warhayn. Aynu daawano.
Mid Jarmal ku joogaa wuxuu samaystay YouTube buu samaystay, masuu walaa dadka ku khaldaa. Nacallaa adiga iyo eedadaadii nacasta ahaydba ku yaal iyo aabbahaagii fulayga ahaaba. Yaa ina xayawaan wuxuu ka yimi Baran wariye, midna wuxuu ka yimi Baran iyo meelahaasa ka yimaada, mid kalena waa naag timo dhaadheer samaystay, isna waa Leelkase. Arnaga qabta Daaro Ismaaciilow, waxaan yaree xayawaaniinta ee aan waxba ahayn ee si rooga ah. War malaa Shiina Culey baaba yara dhaamay, ilaa Shiina Culey ku dar.
Sakhraankan hadda aad daawanaysaan waxa uu ku caanbaxay inuu soo caayo beel Soomaaliyeed, laakiin ma u jeedo miyaa dadyowga ku caanbaxay inay soo caayaan qabiilo Soomaaliyeed? Sida dadyowga aan idiin soo bandhigayo aan ugu horeysiiyo ninkan dhammaantiinba waa taqaanaan, ama qaarka aan aqoon aan idin baro, caanna waan ka dhigayaa maadaama uu yahay mooryaan ku dhex milmay ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu maalin walba soo caayaa beesha Daarood. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Lii Xaaji. Lii Xaaji. Ninkan waxaa la yidhahdaa Jamaal Nuur, waa mooryaan kale ee maalin walba soo caaya beesha Daarood, isagoo oo maalin walba aan waxba u kala hambayn. Waana mooryaan ku caanbaxay dadyaga qaarkoodna ay ku karab taagan yihiin cayda uu soo caayo dad shiikh iyo shariif balle. Ninkan idin bari maayo, waa mooryaanka u weyn ee ku caanbaxay qabiilaysiga aadka u weyn, ummadda Soomaaliyeedna kala qaybiyey, lana ogaaday, uuna isugu soo biyashubtay awooddiisuba maalintii uu lahaa mudaharaad baan ka dhigaynaa magaalada Muqdisho.
Ninkan waa nin soo caayay dumar Soomaaliyeed, sharaftoodana rabay inuu ku ciyaaro. Waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cabaas. Waxa uu ku nool yahay dalka Maraykanka. Waxa uu run ahaantii soo caayay dumar Soomaaliyeed, weliba waxa uu damcay inuu sharaftooda ku ciyaaro, laakiin waxaa ku socota ilaa iyo hadda dacwo. Ninkan aad u jeedaan idin bari maayo, waa nin soo caaya maalin walba madaxweyne Soomaaliyeed, dhinacna marka laga fiirsho uu yahay xididkiis, weliba xididka ay isugu dhow yihiin. Waxyaabaha cajaa'ibka oo kaa yaabin doona waxay tahay, ninkan waxaa isku haysta laba beelood, Duduble iyo beesha Murursade. Lama sheegi karo ninkan ilaa iyo hadda waxa uu yahay. Fiidiyoyadeedana oo ka daawateen laba jeerna waa idin soo xaqiijiyey ninkan beesha Murursade inay dafirtay. Aan meel kale idin geeyo. Asay qaran mise asay qabiil? Gabadha tan waxa ay maalmo dhan isku soo oohinaysay boqolaal shacaba. Waxa ay run ahaantii oran jirtay waxaan wadaa asay qaran, laakiin muddo yaroo kooban asay qabiil ayay isku bedeshay. Weliba aan sii kala saare, asay Abgaal ayay isku bedeshay. Waana run ahaantii filimaanta la jilo oo loola jilo dadyowga Soomaaliyeed, marna hal meesha ay u socoto ayaa garaanta loo wadaa. Aynu daawano videoga bal.
Gabdhaha.
Isla ninkan aad u jeedaan waxay afka la cadaadeen cayda beel Soomaaliyeed, waana taqaanaan, waana nin caana. Waxa uuna maalin walba soo caayaa beesha Daarood, waana mooryaan weyn, dagaal hure, qabqable dagaal, qabqable Facebook. Aynu ku soconno.
Halkaasay ku socotaa baashu.
Ninkan idin bari maayo, waa ninka ugu mooryaansan Facebooka, waana ninka hadda la qaban la'yahay ee maalin walba soo caya qabiilo Soomaaliyeed. Waa nin run ahaantii caana, waa nin la yaqaano, waa nin aynu dhammaantiin wada ognahay, waa nin run ahaantii aan qof bin aadana aan uga sheekaynayn. Intaas oo qof muu arag ee wuxuu soo arkay Deeq Geesood oo ah wiil shacaba Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, ku cusub YouTube-ka, laakiin shacab fara badan haysta. Waa nin aad loo daawado, ka hadla waxa murtiya, waa nin aan xaqiiqda la gaban, waa ninka keliya xitaa haddii Daarood ahaan uu u hadlayo qofka keliya ee ah. Waxaan hadda idiin soo tiriyey 10 qof. 10-kaa qofba haddii aadan aqoon ka raadi Facebooka, 10-kaba waxay ka sheekeeyaan qabiil. Waxaasoo dhan umuu fiirsan ee waxa uu u fiirsaday keliya ninkan Deeq Geesood iyo aniga oo inta badan Facebookii iyo YouTube-kiiba xitaa iska daayey arrimo ii khaasa aniga awgees. Waxa uu kale uu maalin walba soocayaa nin la yidhaahdo Duqbilow. Aniga laftarkaygu ma aqaani mana taageero, laakiin waa ninka keliya ee social mediaha marka uu ka hadlo isaga oo shaqaysanaya shaqadiisa oo gurigiisa meesha uu kasoo shaqaysta jooga ama gaariga uu wato kasoo hadla, Facebookiisana u isticmaala qaab run ahaantii ah qaab madadaalo ah. Waana ninka keliya ee aniguna taageerin ku daydo, sababtoo ah waa nin muruqmaala, waa nin shaqaysta, waa nin xamaasha, waa nin run ahaantii dantiisa, danta gurigiisa ka adkaaday, laguna aamini karo inuu dan kale ka hadli karo. Laakiin dadyowga aan idiin soo sheegayay intooduba waa dadyow afmaal ah, kana soo hadla keliya beesha Soomaaliyeed ee aynu ognahay sharafteeda iyo qiimaha ay leedahay ee beesha Daarood caayana. Waana dadyow mararkii hore watay asay qaran, hadda wata asay qabiil. Meel walba aad joogtaan, waa anigoo ah Faatax Faarax, waan idin salaamayaa, waa salaamantihiin.